Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo aad uga barateen inuu idinkaga yimaado Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal, waxa aynu toddobaadkan barnaamijkeenna aynu kusoo qaadanaynaa xaflad aada u ballaaran oo lagu qabtay hoteelka Sheraton ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto, laguna soo dhaweynayey doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladan oo qabanqaabadeedu bilaabatay muddo hal toddobaad ka hor ah ayaa waxaa howlka shirarka ee hoteelka Sheraton soo buux dhaafiyey dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto oo isugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba waxaa halkaasi laga soo jeediyey hadallo muujinaya sida buuxda ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto usoo dhaweynayaan doorashadii xorta ahayd ee ka dhacday xarunta Golaha Shacabka Qaranka ee magaalada Muqdisho iyo xilkasnimada iyo bisaylka siyaasadeed ee ay muujiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Qaranka Soomaaliya. Xafladdaasi oo jawi farxad iyo reenreyn leh ku dhacday, daawasho wacan daawadayaal.
Waa tahay, waxaan bilaabaynaa barnaamijkeennii caawa aan ku maamuusayno xafladahan isu tegey oo ay ka mid yihiin doorashada madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu ku guulaystay jagada madaxweynenimada ee ka dhacday magaalada Muqdisho markii ugu horreysay in ka badan muddo 50 sannadood ku dhow wakhtigii ay lagu doortay madaxweyne Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkaan idhaahdo iyo Aadan Cadde doorashadii dhex martay 1967-dii ayay ahayd. Tani mid ku xigtay oo noqotay doorasho taariikhi ah ka dhex dhacday waddanka Soomaaliya, isla markaana waxay kale oo ay ku midaysan tahay xafladdani ka gudbitaanka ka gudubka ku-meelgaarka oo magac aanu aad u dhibsannay ah Transitional Federal Government oo ay dhammaatay, oo hadda Soomaaliya ay tahay dowlad aan ku-meel gaar ahayn ee ah dowlad rasmi ah. Taasina waa guul lagu farxo. Waa tahay, aan u yeero Sheekh Xirsi si uu inoogu furo aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, kadibna waxaan u gudbi doonnaa barnaamijkeena qaybihiisa kale. Sheekh Xirsi, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda walaalaha ah, islaamka ah, halkan iskugu yimid, waxaan Allaha casiiskaa ka baryaynaa oo marka ugu horraysaba Ilaahay aan weydiisanaynaa Ilaahay inuu na cafiyo kow, dadkeenna madaxda dad wanaagsan Ilaahay inuu ka dhigo, waddankeenna in Ilaahay noo hagaajiyo, waayo ducadu waa lama huraan. Bini aadamku waa khalad badane, waa gef badane. Haddii aynay ku kabnayn markaas in uu Alla u noqdo mar walbaba markii uu gafo, dhibaatadu waxay saamaynaysaa dadkoo dhan. Sidaas la'alligeed caawa Qur-aankeenna wuxuu ku saabsan yahay, ama allabarigeenna ama ducadeennu waxay ku saabsan tahay inaynu annagu dib isu fiirinno, Alle aan u noqonno, Rabbi aan u toobad keenno, cibaadadeenna Alle keliya aan ku wajahanno, markaas si ducadeenna Ilaahay uu aqbalo.
Qolaba calankee duwacayno, qolaba calankee duwacayno, inaga kanuwa cirko kalae aan caadna lahay
ee caashaqaye.
Xidig yahay caddiwaad naaciidamise Xidig yahay caddiwaad naaciidamise carrada keliga caawoy dhahay.
Qoloba calankee duwacayno, qoloba calankee duwacayno, inaga kanuwa cirko kalae aan caadna lahay ee caashaqaye.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Caawa waa dabaaldeg la soo dhoweynayo madaxweynaha cusub, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo aan sii sagootinaynaa halyeey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waddanka meel fiican ku furay. Waxaan xasuusanaynaa 45 sano kadib laba madaxweyne ee magaalada Muqdisho xilka ku kala wareegsaday. Waxaan caawa si wanaagsan u soo dhowaynaynaa oo farxad badan dabaaldegga caleemasaarka madaxweyne Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waan ka mahad celinayaa sida wanaagsan ee wacahaynaa loo aqbalay oo magaalada ilaa hadda dibadda meel la soo mara la'yahay. Howlkaan anagu talagalnay ilaa 1000 qofood, caawa waxaan fiiriyaynaa inuu yaraaday. Taasi waxay tusaysaa Soomaalidu say u jeceshahay dowladda.
On behalf of the Somali community, we are very honored to have two levels of government today with us here. The federal level, we have Mike Solomon and also Ted Opptas. And the province, we also have Laura Albanese. It's honored to have them to come to join us in this celebration. Also, it's a three individuals who really have worked so closely with the Somali community and being there for us everywhere we are with all the challenges that we're experiencing in Canada. So first, I'd like to welcome on the stage Ted Opptas, MP in Etobicoke Center, who has been working with the Somali community for a long time.
Honored organizers, honored friends, my brothers and sisters, on behalf of the Right Honorable Stephen Harper, Prime Minister of Canada, my great friend, the Honorable Jason Kenney, is the Minister of Citizenship and Multiculturalism, and the Government of Canada, Salam Alaikum. My friends, just like K'naan says, just like a waving flag, this flag now represents hope. It represents a dream, and it represents peace. Because you now have a government in Somalia that is internationally recognized. And congratulations on behalf of all of us here. Congratulations. Come on, folks, give it up. One big wave. That's it. One big wave. Outstanding.
Guulayso.
Dunida cadan iyo madow cawa ku kaco ku caleema lule madaxweyne. Cirifyada dunida cadan iyo madow cawa ku kaco ku caleema lule madaxweyne. Hawa iyo ayaan cadil ku dhashaan ku cimaamane, calamku harkee calan buluglihi caynaanka qabo. Hawa iyo ayaan cadil ku dhashaan ku cimaamane, calamku harkee calan buluglihi caynaanka qabo. Caynaanka qabo, caynaanka qabo madaxweyne. Caynaanka qabo, caynaanka qabo madaxweyne.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka hore waa idiin salaami salaanta oo laisku salaamo dadka muslimka ah, taasoo mataqaanaa aan idinku salaami. Sida aan malaysanayana aniga meeshaan uma taagin caqli iyo cilmi aan ku imid, laakiin da ee weynaan ayaa lagu keenay meeshii aan ku imid. Sidaas darteed dad muslimiin baan nahay. Dadka muslimkana waxaa laga rabaa waxay afka ka sheegayiin iyo qalbigooda ay islahaadaan, taasoo aan ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allaahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri, daalika khayru wa axsana ta'wiilan. Macnaha waxa waaye, annaga maanta meeshaan farxadda aan iskugu nimid iyo dadkii waxaa noo sameeyey, waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ka siiya. Midda kale waxaan idin sheegaa ninka walaalkayn ah ee madaxweyne Doctor Xasan Sheikh Maxamuud ee annaga aan doorannay, ee intiinaan ee mana malaysanaynin inuu Xasan Maxamuud Sheikh soo baxaaya, ee xagga Ilaahay iyo maqaadirta iyo wanaaggiisa ayuu ku yimid. Magaciisana waa Xasan. Kelmadda Xasan la yidhaahana waxa waaye waa wanaag.
Alailahe, waxaa muuqata ee xafladda tani caaway inayna xasuusinayso 1959-kii markii ugu horreysay ee barlamaan Soomaaliyeed uu wax doorto oo guddoomiye barlamaan doorto. Markii ugu horreysay ayaa xafladda tani caawana xasuusinaysaa.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaalinteyda ma aha inaan hadlo, waxa weeye kaalinteyda inaan soo dhoweeyo the President Etobicoke Canadian Business Association, Master Aftar Minhas.
Ladies and gentlemen, good evening to everybody. First of all, I want to congratulate all the Somalian peoples living in Somalia who finally got their desire to have a democratic president, Mohammed Hussein Sheikh. And I again congratulate to the people in Somalia and the people living abroad all over the world, especially the people living in Ontario, Toronto, because I am very old friend to the Somali community when they came new in 1990, 1992. So they are very democrat people and they are living in a very big harmony in the society of Canadian people here.
Alxamdu lilah, Ilaaha mahad iska leh noo kulmiyey munaasabaddan, xafladdan aad u qiimaha badan.
Xafladdan meel kale istaag la leeyahay. Waxaad dareemaysaa in ummaddii Soomaaliyeed ee Toronto ku nooleed ay diyaar u yihiin inay isjeclaadaan, ay diyaar u yihiin in maslaxadooda ka wada shaqeeyaan.
Waxaan halkan u soo istaagay inaan u mahadceliyo baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo intii ka shaqaysay jiritaanka iyo ummadda Soomaaliyeed, noo soo xulayna datoorkan quruxda badan ee haybadii ay sharafta ku dheehan tahay. Markii ugu horeysa mahad Ilaahay baa iskale. Ilaahay baan u mahad celinaynaa qarankaynii iyo sharaftaynii dib inoogu soo celiyey, oo aanu haddii Ilaahay yidhaan diyaarnahay inaan waddankii tagno, waxna ka qabanno, dadaalnana xoogna aan siino. Nin kastoo Soomaaliya waxaa ka saaran xil inuu caawiyo ummadda Soomaaliya. Xasan daacad weeye iyo kaan ku degiilayeyna, Xasan daacad weeye iyo kaan ku degiilayeyn, oo waa ditooro digrigiisu fiican yahay, midaynta iyo daacado wow doorku helahayaa, dugsibow furayo diiwaanka laga aqriyo, dugsibow furayo diiwaanka laga aqriyo, danaha Soomaaliyeed bou doodi jiray. Marka waa diyaar oo dalxiis baa la aadayaa, oo digrii ninkii haysta dayd buu u helayaa, danyarta da'yarta dhalanaysa ditoor buu ka dhigahayaa, dumarka iyo carruurtan duruufsan dayd buu u dhisahayaa. Soomaaliya ha noolaato. Xasan Sheikh waxaan leenahay jir oo joog, waxaan leenahay ku dadaal midnimada iyo daacadda Soomaaliyeed, noqo hoggaankii lagu faani lahaa ee taariikhda meel ka galo. Habeen wanaagsan, Soomaaliya ha noolaato.
Haybad waxaad ku leedahay hooyo, haybad waxaad ku leedahay xaggee? Wana lama huraane hagarli'i wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'i wax ugu qabo. Haybad halkeed ku leedahay Maryaa, haybad waxaad ku leedahay hooyo, wana lama huraane hagarli'i wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'i wax ugu qabo. Hantiyay macaan come on, waa midaan hoy laga odhanelayo, hantiyay macaan waaba midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo, hantiyay macaan waaba midaan hoy laga odhanelayo.
Waxaan malaynayaa jawi xafladeyn in lagu jiro ee dadkuna ay aada u faraxsan yihiin. Marka mowduuc aad u adag sida midda amniga iyo xasiloonida inay dadku miir ay u haynaan dareensanahay, laakiin dhowr qodobood ayaan ka taabanayaa. Laakiin intaan intaa ka hadlin, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u tacsiyeeyo qaranka Soomaaliyeed ee dhowaan ka geeriyootay 19 dhalinyaro ah gacan ka gardaran ay ku dhinteen.
Marka labaad, annagana waxaan isaga tacsiyeynaynaa geeridii na soo gashay ee labadii dhallinyaro halkan ay ku dhinteen.
Nasiib waan u yeelanay madaxweyne aqoon-yahane edab badan, diinta ku dheer, akhlaaqda ku dheer, clean ah, diyaarna u ah adduunka, waddamada deriska ah, international communitieska inuu wax la qabsada. Marka haddii aan nahay ummadda Soomaali, meel aan joognaba ha joogne, waa inaan gacan siino, waayo ama haddii aan annaga waddankeena gacanta ku qabin, danteenna aan gacanta ku qabin, ama halka joognaa ama Soomaaliyaan joognaa, cid noo samaynayso ma jirto. Now, hal codsiyaan cawada in soo jeedinayaa. Soomaali meel ay joogtaba ha joogto caawga. Kow, Soomaaliya marxaladda ka taagan maanta kuma eka borderka Soomaaliya. It's an international terror. Argagixisa adduunka idil ka taga, Canada ka taga, Ingiriiska ka taga, Carbaha ka taga, the other Asia ka taga. Marka what's going on in Somalia, it's something with an international dimension.
4tii bilood ugu dambeysay, lix wiil oo Soomaali ah ayaa magaaladan lagu dilay. Maantay laba ugu dambeysay oo la soo aasay. Marka caawa meeshaan inta joogto aad ay qurux badan yihiin, Soomaaliya dhanaa wada joogto, laakiin Soomaaliya ma dhisi karno unless aan inta dhisno.
See, for some, they think reminiscing is insufficient. What is the significance? A room full of entrepreneurs, but none law abiding citizens. And the ones who you call companions endured with challenge. Truth you ask them, but in reaction, you're left with sarcasm. Common sense seems no longer common. Mentality evaporated or left hostage. This is a life of a munafiq. Cautious, slow it down. Patience is a virtue. You seem to be in despised, feeling victimized and systemized. Nobody is perfect, and this I am certain, if believable in person, but lies evil when curtains are closed. Are believable when it involves medical, lies there sick then dies, just another one of Allah's envelopes, waiting to be sent, reviewed, and judged. I say this with love. Brothers, just because we're not the same blood type, we love life and are excited by opportunities, divide ourselves usually, not knowing true power is unity.
Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. My ancestors were never slaves of man. They'd only submit to God, labeled them a violent brand. Foreheads marked the savannah my ancestors kept to their clans and harassed every foreigner. Killing first, interrogations absurd. Their home, the motherland, they own the African coast. And no, I'm not any less black than you. My ancestors just refused to be uprooted. And no, I'm not Arab. Don't get race and religion confused. I'm 100% black, Muslim. My people still ruthless. Their land the most dangerous on the planet, where Black Hawks crash and you have to keep an eye out for pirates. But it wasn't always like this. You can just ask my pops or anyone who's seen Somalia when it was on top, when you could chill on the beach, run on white sand, sleep in coral apartments, lullaby the ocean soft crash. But that was the past. And here's the reality. We're dispersed with a serious case of mistaken identity. Thank you. Assalamu alaikum.
Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa akhyaarta sharafta leh ee kulankan caawa isugu timid. Waxaan rabaa intaan hadalkayga gelin, saaxiibkay Cabdulqaadir Warsame ex hadalkii uu yidhi Sayid Maxamed ayaa wuxuu yidhi deris wanaag iyo sooryo wanaag Soomaali baa le buu yidhi Cabdiqaadir. Arrintu sidaa ma aha. Dhaqanka marka laga hadlayo waxaa weeye Cabdiqaadir waxbuu yar qariyey, sida ay tahay in loo sheegaa fiican. Waayo xataa magac qabiil haddii la sheego oon dhibaata ku jirin waa in la sheegaa haddii suugaanta iyo waxyaalo loo baahan yahay ay maraan. Sayidkii wuxuu yidhi sooryo wanaag iyo deris wanaag Abgaal baa leh. Saaxiibayaal, waxaan u malaynayaa caawa waxaan isugu nimid waxaa weeye odayaasha musawirkoodu halkaa ku dheggan yahay. Waxaan hambalyo iyo taageero u diraynaa madaxweynaha cusub Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo hambalyo siinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo aad u faraxsan. Kulligeen caawaynu faraxsannahay. Qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogana wuu faraxsan yahay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay na siiyey nicmo, nicmada taas. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan midnimada ay muujinayaan, taasoo ku timid doorashada cusub oo aan doorannay madaxweynaheenna Mudane Xasan Sheekh. Marka waxaan rajaynaynaa, dardaaranka waa soo gaabinayaa waayo dhinaca muusikada ayaan u badannahay waayahan, waa faraxsannahay, waa wax iska macquul ah. Waxaan codsanaynaa oon Ilaahay ugu baryaynaa madaxweynaheenna inuu Ilaahay ku garab galo hawsha adag oo loo doortay. Waxaanu kula dardaarmaynaa cadaalad. Cadaalad hadduu ku dhaqmo wax walba Ilaah u fududaynayaa. Xikmad oo Carabiya waxay leedahay: in Allaha laa yaquumu dowlata daalima walow kaana muslima, bal yaquumu dowlata caadila walow kaana kaafira. Maanta waxaad aragtaan dalalkii islaamka oo dhan dhibaata ka taagan, barko cadaalad darraa ka jirta. Xikmad Soomaaliyeedna wuxuu yidhi nin gabyay: rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaci, waa kala yaacni, waa ujeedaan. Marka Ilaahay isu kaana soo celiyo, Ilaahay kaana soo celiyo, xaqa Allahna waafajiyo, midnimada muujiya, Soomaali ha noolaato.
Waxaan rabaa wax yar inaan generaalkii aan xasuusiyo. Waxaad arki doonaa insha Allah madaxweynaha cusub ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay doorteen ma ciyaarahayo. Marka horeba wuxuu hadalkiisa ku bilaabay nabadda dalka, waa inaan nabad ka dhigaa. Xigtane ciidankii miiggii diyaaradihiisaa u rogmanayay iyo nabaddiina waa soo noqon doontaa insha Allah, aamiina. Waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka codkii macaanaa wiilkii jalaqsanaa ee kala rogrogahayay Cawaale.
Calanyahow, calanyahow buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo, wallaahi bilaahi marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa.
Xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, wallaahi bilaahi marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax urdinaad carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cinku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaan. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax urdinaad carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaan. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax urdinaad carfi doontaa. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, cayriin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo.
Maanta waxaan rabay inaan idiin sheego, dad badan baa halkan waxay ka yidhaahdeen madaxweynea dhashay, madaxweyne keliya wax ma qabto. Idinkoo dhan baa waxaa laidinka baahan yahay ina maanta waddankii aad ag istaagtaan, siiba dumarkeenna. Ta kaleeto oon rabo inaan idiin sheego run ahaantii waxa weeyaan inaan mahad idin celiyo dumarka Soomaaliyeed iyo wanaagga ay ka geysteen Soomaaliya. Waxayna ognahay sanad kasta ilaa iyo $2 milyan, $2 bilyan in Soomaaliya loo diro, taasoo ka timaada lacagta aynu ka celinno ciyaalkeena in biisada ugu gadi lahayn oo kale, aynu uga celinno kabaha Nike-ga ay u baahan yihiin uga gadi lahayn oo kale, aynu uga celinno garbasaarta fiican aynu ku gadan lahayn oo kale, inaynu hayno ilmo agoona, inaynu hayno ilmo rajo ah, inaynu hayno hooyooyin, inaynu hayno daris, inaynu hayno dad waayeel ah. Intaasoo dhanna wanaaggeeda waxaa iska le hooyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo nimanka Soomaaliyeedba meel kastay joogaan. Laakiin khaasatan waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed because dadka aad u dhibaataysan maanta Soomaaliya waa gabdhaha Soomaalida ah. Gabdhaha Soomaalida ah markay ku umulaan isbitaalka waxaa weeyaan dhiigbax bay u dhintaan.
Alxamdulilaah, sharafta iyo quruxdan Ilaahay noo kasay. Soomaalida marxalad kastaba ama dhacdo kastoo timaado waxay ku qotomiyaan murtida. Abwaanka caanka ah ee Sangub wuxuu yidhi: waxay kala habawdaaba, shisheeyeenna helaaba, kumeel gaar loo hirtaaba, lagaar habeenkii hoodadiyo nasiibka. Waa ka baxnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan duco iyo hambalyaba isugu daro ummadda Soomaaliyeed oo dhan, baarlamaanka qiimaha iyo qaayaha leh ee aqoon-yahanadu u badan yihiin, guddoomiyaha Mudane Jawaari oo aan hubo kaalintiisii inuu ka soo dhalaali doono, Sheekh Shariif. Sheekh Shariif abaalkiisa lama gudi karo, jidkou falay waa wada og tihiin. Waxaan ugu ducaynaaba waxa waaye kheer iyo nabadgelyo. 40 sano iyo dheeraad waa la-een baarlamaan la doorto oo xur ah iyo madaxweyne si dimuqraati ah loo doorto. 20 sano iyo dheeraad waxaan ahayn kumeel gaar. Maanta waxaan nahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa hoggaanka noo haya aqoon-yahan, weliba aqoon kaliya ku sineena garashadiisuna dheer tahay.
Aqoon kaliya wax ma tarto, garasho markii lagu daro ay markaas socotaa aqoontu. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dadka uu la tasha doono, la shaqay doono, aqoon-yahan kaliya inuu ka soo bixinin ee uu ka soo bixiyo aqoon-yahan garasho dheer leh oo indheer garad ah. Madaxweyne, waa ku wada fiirsahaynaa, waxaana kaa wada filaynaa qaar iyo barwaaqo inaad noo horseedo. Waxaan rabnaa inaad noqoto madaxweynaha waqooyi iyo koonfur, bari iyo galbeed, Soomaaliya oo dhan. Haddaan tayda ku daro, waana soo xirayaa. Halye ayaa la doortay, halye ayaa la doortoo habboonow dhulkayni hana qaadiyay oo socoy. Waxaan hiigsanaaba waa horumar iyo haaneed. Hambalyaan diraayaa, ducaan hoorihayaa. Ha noolaato Soomaali. Asalaamu calaykum.
Dhammaan dadka meeshan isugu yimid waad salaaman tihiin. Marka hore waxaa mahadda iskale Ilaaha weyn ee noo suurtageliyey inaan halkan isugu nimaanno caawa. Tan kale, waxaan u mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey iyo dhammaan dadkii ka soo qaybgalay intaba. Xafladdii koowaad een aniga soo qabanqaabiyey ayaa waxaa la qabtay saacado kadib markii ay dhammaatay doorashadii madaxweynaha. Taasina waxay ka dhigtay inay Toronto noqoto meeshii ugu horreysay ee xaflad taageera madaxweynaha cusub lagu dhigo. Dad badan ayaa waxay i weydiiyeen sida ay suurtagalka iigu noqotay inaan xafladda ku qabanqaabiyey saacado gudaheed. Runtii xafladdan ma ahayn mid aan ku soo qabanqaabiyey saacado gudaheed ee dhowr toddobaad ka hor ayaan isqabanqaabiyey. Aniga 25-kii musharax ee u tartamayay xilka madaxweynenimada way ii sinaayeen, oo waxaan ugu talagalay inaan xaflad u sameeyo hadba kii ku guulaysta. Taasi ayaana keentay inay xafladdaasi noqoto midii ugu dhaqsiyada badnayd. Xafladdan caawa isugu nimid ayaa waxay muujinaysaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Toronto sida ay ugu ooman yihiin dowlad xalaal ah oo soo celisa qarannimadeenna, sharafteenna iyo sumcaddeenna. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa sidan: ganacsatada waa inay waddanka maalgeliyaan, aqoon-yahanada waa inay aqoontooda waddanka wax ugu qabtaan, dhallinyarada waa inay nabadda ka shaqeeyaan, culummada waa inay waddanka u duceeyaan. Soomaaliya ha noolaato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Profesor Cusmaan Maxamed Jawaari iyo ku-xigeenadiisa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari, waxaan idinkula dardaarmayaa in aad xoojisaan nabadda oo haddana xoojisaan nabadda oo haddana xoojisaan nabadda. Waxaan idinkugula dardaarmayaa in aad xaqa iyo cadaaladda ka shaqaysaan oo aad ku xadaysaan dastuurka qaranka oo inoo soo baxay hadda. Waxaan kale oo aan idinkula dardaarmayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee baaba'san in aad daryeel siisaan oo weliba waxbarashadooda aad ku dadaashid, ileen waa mustaqbalkii berriye.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Hadda wakhti dambe weeye, markaa idin raajin maayo. Wax badan baa caawa halka laga hadlay. Waxa ugu muhiimsan, dowladi dhismi mayso haddaan dhaqaalaha la dhisin. Dhaqaale dabadda laga dhisaana ma jiro oo ajnabi kuu keenayo. Waxaa qura ee wax lagu qabsan karaa inaynu inagu faraheenna wax ku qabsanno. Hadda marka u horreysa, doorashadii u horreysay ee dhulka gudihiisa lagu qabtay ayaa hadda lagu doortay Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hambalyo, sharaf weyn bay inoo tahay. Hawl hadda 4 sannadood Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo waday iyo raggii la shaqaynayeyba ayaa tan lagu gaadhay. Markaa horta hambalyo.
Waxa labaadee muhiimka waxa weeye dhaqaalaha haddaan hoosta laga dhisin oon shaqa abuuris la samayn oo ummadda dhallinyarada ah aan mustaqbal nololeed loo abuurin, dowlad inoo dhismi mayso. Nabadgelyo la'aanta iyo xasiloon xumida waxa ugu asaasa rajo xumaanta.
Madaxweynahan Ilaahay ha la qabtay, culays badan baa saaran, hawl badan baa hor taalla. Dad waddamada jaarka aynu la nahay inay Soomaaliya wax gaara ku leeyihiin baad mooddaa. Hadalkiisa turxaantu ka ilaalinayaa, mar walba hadlaba wuxuu doonaya inaanu cidna waxyeelin. Dulqaad ha loo yeesho, dulqaad ha loo yeesho, taageerana ha la siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku faraxsanahay anoo ka soo qayb galay caawa xafladan lagu taageerayo mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan aad iyo aad aan u garanayo oo aanu ka wada shaqaynay 93gii ilaa 96kii, maxay ahayd, UNICEF Muqdisho. Oo waxaan ku aqaanaa ninka gentleman inuu nin daacada yahay, inuu nin maxay ahayd aqoon-yahana yahay. Caawa waxaan maba hadli karo farxad daraaddeed. Waxaan u soo socday, waxaan soo xasuustay maalin aan iskuul aan caruur u aan anigoo xafiis ka shaqeeya ayaan haddana waxaan goostay after hours, working hourska, inaan caawiyo caruurta yaryaroo bilaa iskuulka ah. Markaasaan aqal adeerkay lahaa ayaan ka dhigay iskuul. Wallaahi isagoon xitaa magacayga aan sheegi karayn saddexdeeda magac yaa oo markaan aan ku isku cusbayn aan shaqada ka wada bilownay ayaan warqadihii u geeyey. Wallaahi bilaahi inuuna ka hadalin. Wuxuu jeclaa inuu dadka caawiyo, inuu caruurta caawiyo, inuu wax walba inuu sameeyo. Anigu weligay weligay dad badan oo sidana kama hor hadlin. Caawa farxadda darteed baan uga hadlay. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi. Deeqa Shardi, Deeqa Axmed Shardi baa la yidhahdaa. Marka waa halkaasaan ka salaamayaa. Ee mudane madaxweynaha waan ku salaamay, iyo adiga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga iyo carruurtaadii ma waaweynaada. Oh my God, Allahu Ilaahay kula garab galo. Haddii Ilaahay yidhaahna Xamar waan imanayaa insha Allah.
Somaalo simano sacbi is haysataan saxiixa. Somaalo simano sacbi is haysataan saxiixa. Simano eedana simano oo wada sacbeeda aan saxiixa. Somaalo simano wada sacbeeda aan saxiixa. Loo simano ar wada sacbeeda aan saxiixa. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaa i dhibaya aniga sadaqa diiday aan saxiixa. Soomaalo simano sadaqa diiday aan saxiixa. Soomaalo simano ar sadaqa diiday aan saxiixa. Soomaalo simano ar sadaqa diiday aan saxiixa.
Ninkaas odayga ah wuxuu la dhashay abwaankii Soomaaliyeed, abwaankii caashiqa Axmed Caalin ayuu la dhashay. Minow yoolka yimaad lama yidhaahda yaa yaqaan ayuu ku caanbaxay. Annaga caawa waxaan dhahaynaa caawa reer Toronto taageero iyo taakuleyn Toronto waa ku tashadeen. Arhooy waa ku tashadeen taageera iyo taakuleen. Ar taageera iyo taakuleen. Ar Toronto waa ku tashadeen. Annaga kumeelgaarka waa ka baxnay. Hoggaan dhab ahaa noo dhashe.
Ka dhaqaaqa dhaxanta.
Ar hoggaan dhab ahaa noo dhashe.
Kasoo dhaqaaqa dhaxanta.
Ar ka soo dhaqaaqa dhaxantan. Ar meel cidlay dhaxan idinku dishay. Dhibkii waa dhammaadaaye.
Kasoo dhaqaaqa dhaxanta.
Ar dhibkii waa dhammaadaaye.
Kasoo dhaqaaqa dhaxanta.
Ka soo dhaqaaqa dhaxantan. Dhallaankii waa dhaqan rogme.
Kasoo dhaqaaqa dhaxanta.
Ar dhallaankii waa dhaqan rogme.
Ee ka soo dhaqaaqa dhaxantan. Annaga dhulbarwaaqalahow Ilaahay ni siiyey, dhulkayna dheemaanaa dhaxyaal. Ar dhulkayna dheemaanaa dhaxyaal. Ee ka soo dhaqaaqa dhaxantan. Intaan biyo laydinka miiran ka soo dhaqaaqa dhaxantan. Aadaa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta ma aqaani sida loo hadlo oo hadallada aan waan ku dhalay isoo raacna ma aha, laakiin waxaan ku qasbanahay inaan caawa hadlo maadaama aan matalayo xildhibaanada oo idil, maadaama aan ka socdo Xasan oo ah madaxweynaheena cusub, aana ahay dadka aad iyo aad ugu gurmaday kuna tashtay inay soo saaraan oo ay u codeeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, anigoo haddana magaca reer Toronto oo idil aan ku hadlayo ama aan ka socdo, waxaan idin leeyahay gacan keligeed wax ma qabato. Dhulkii nabad baa ka jiro, meel walbaba waxaa jirto nabad. In la yimaado oo dadkii gacan lagu siiyo, garabna lagu siiyo, ama dhaqaalihiina hadday tahay ama hadday tahay gurmad oo ah dadkii in maxaa ahayd wax lala qabto. Codkaygana aad buu u xiran yahay. Galabta ayaana diyaaradda ka soo degtay, waxaana qaadi waayey inaan jiifto asagoo madaxweynaheennii uu yahay caleemisaarkiisii.
Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku garab galo fulintooda iyo ka mulintooda. Anigu halka uma istaagin inaan hambalyeeyo Barofesoor madaxweynaheenna cusub, Barofesoor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo dhiibay xil adag, waxaa loo dhiibay howl fara badan aa loo dhiibay. Waxaan ugu ducaynayaa, adinkana in ka codsanayaa inay ula ducaysiin in Ilaahay ku garab galo fulinteeda. Waxa keliya oon rabo inaan hoosta ka xariiqo, walow waan ogahay inuu iga walwal badan yahay, waxaa waaye dalka Soomaaliyeed gorgortan ma galo, dhulkeenna gorgortan ma galo, baddeenna gorgortan ma gasho. Khayraadka dhulkeenna annagaa iska leh. Khayraadka dhulkeenna wixii naga bato waa beec, waxaan ka gadaynaa ciddaan rabno. Khayraadda baddeenna ku jirta annagaa iska leh, wixii naga bato waxaan ka gadaynaa ciddaan rabno. Khayraadka dhulkeenna hoostiisa ku jiro iyo baddeenna hoostooda ku jiro annagaa iska leh, ciddaan rabnaan ka gadaynaa. Dhulkeennu beec ma ahan, dhulkeennu gorgortan ma galo, dhulkeenna annagaa iska leh, Soomaaliya iska leh, waa ka xaaraansan tahay in lagu gorgortamo. Intaas ayaan hoosta ka xariiqayaa. Soomaaliya ha noolaato, madaxweyneheenna Ilaahay ha la garab galo hawsha loo dhiibay. Shacbiga Soomaaliya Ilaahay ha ka dhigo kuwii nabad ku noolaado, kuwii dantooda garto, kuwii waddankooda jeclaado. Soomaaliya ha noolaato mar kale. Waa salaamantiin.
Anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu keligii waxba ma qaban karo haddaynaan inagu taageerin, haddaan shacabka Soomaaliyeed taageerin. Taariikh ahaan marka loo noqdo, madaxweynuhu wuxuu ka soo jeedaa qoys siyaasadda Soomaaliyeed ama wadaninimada Soomaaliyeed caan ku ahaa.
Marka ugu horraysa aan salaamayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka uu hayo ha u fududeeyo. Waxaan kaleeto oo salaamayaa Maxamed Cusmaan Jawaari oo isagu already waxqabadkiisii ina tusay. Horta ma ismaqlaynaa aynu? Oo already isaga aynu waxqabadkiisii aynu aragnay oo sidii habsamida ahayd ee uu Doorashadii baarlamaanku ay u soconaysay, waxaan u rajaynayaa labadaba in Ilaahay xilkooda uu u fududeeyo. Madaxweynaha cusub waxaa inagaga filan oo aan u malaynayaa in ay markhaati madoonto ay tahay gabadhii la shaqaysay ee haddeerta aynu halka kan aynu ku aragnay iyo sidii ay u qiiraysnayd.
Maangabka taladiisu waa maqaana jooge, waanada maqato wuu malamaliyaa. Maangaabka taladiisu waa maqaana jooge, waanada maqato wuu malamaliyaa. Mahmaadi dhaqankan murtadii ku sheege, ruuxii malaadsan iyo hadalkama macaashe. Mahmaadi dhaqankan murtadii ku sheege, ruuxii malaadsan iyo hadalkama macaashe. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaagahay. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaagahay.
Balaanka bilaahaba beeseenka wax lagu bartee. Balaanka bilaahaba beeseenka wax lagu bartee. Balaanka bilaahaba Soomaaliyey birmaada. Balaanka bilaahaba baarlahabanka soo banbaxay. Ballaariya nabadda oo boos walbaba wax dhiga. Haweenkii basahaasay waaye inaad badbaadidaan. Haweenkii basahaasay waaye inaad badbaadidaan. Badroolka iyo dahabka waaye inaan la soo baxnaa. Xasanow boqortooya gaar baaqiga hambarye. Ee annagu madaxweynaheenan ka nahay maqsuud. Annagu madaxweynaheenan ka nahay maqsuud. Maamulkiyo dowladiisan ka nahay maqsuud. Intee magacehayna dhowrtan ka nahay maqsuud. Soomaalidii wada midowdan ka nahay maqsuud. Maamulka wacaansan baan kaga nahay maqsuud. Allow kamahanac malagee ku dili lahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdi Colaad Cali Uulaas oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha cusub Xasan Profesor Xasan Sheekh, waxaan halkan uga mahad celinaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, gacan ka geysatay qabanqaabadaasoo guddiga qabanqaabada inta gacan ka geysatay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Arrintaas waxaan bilownay 10-kii ilaa iyo maanta oo aan joogno 20, 10 casho ayaa waxaan ugu shaqaynay si wanaagsan, si aanan hore loo arkin, hore loo maqlin baan u sameynay dabaaldegaasi, waana diyaarinay. Insha Allah waxaan u dhacay si wanaagsan. Soomaalidu maanta way bislaatay. Waxaa muuqatay Soomaaliya inay dowlad rabtay, dowladdana ay u dhalatay. Soomaaliyana waxaad moodaa maanta in waagii 60-kii ay noqotay sabab wanaagsan. Soomaaliya israacday, Soomaaliya hore u socotay, Soomaaliya waa midowday, Soomaaliya ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh aan ku qabanay Hotel Sheraton ee magaalada Toronto.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka guest speakerska ah oo ka dhex muuqday oo si fiican iyagana howshaan u daadihiyey oo si fiican ugu mahad celiyey, kana muuqatay xamaasad aad iyo aad aan la soo koobi karin iyo farxad. Aniga laf ahaanteyda aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyanayaa madaxweynaha Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud inuu Ilaahay siiyo cimri dheer iyo cibaado suuban, isla mar ahaantaana xilka loo dhiibana Ilaahay ku garab galo, uu Ilaahayna ka dhigo kii ku guulaysto xilkaasaytan, muujiyana isbeddelka Soomaaliya maanta ka dhacay oo aan horey loo maqlin, oo ah Soomaaliya ay taagan tahay meeshii 60kii, shaqada sugaysana aysan mid fara ka qodan aysan ahayn siday dadweynaha sheegeen iyo guest speakersken ay sheegeen. Waxaana aad iyo aad u leeyahay hambalyo, hambalyo doorashada xorta ee ka dhacday magaalada Muqdisho, sida sharafta leh ee xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ay u daadihiyeen una dhacday. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahan. Waad arkaysaan dadkii sida qiiradda leh North America jooga ama magaalada Toronto ama meel dacalada adduunka meel kastay joogaan ay ugu hambalyanayaan madaxweynaha iyo doorashada sida loo qabtay. Soomaaliya inay hadda dhalatay ayaad moodaa. Dadki wixii hore dhexdooda ku jiray way tuureen, weji cusub ayay bilaabeen. Soomaalidana Muqdisho joogtana waxaan u sheegaynaa sida aad naga aragtaan dadkeena diyaasbaraha mid ka fiican inaad samaysaan, soona dhoweysaan, howshana aad dhinaciina ka qabataan. Waxaan mahad gaara u celinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee degan magaaladan Toronto oo soo buux dhaafiyey. Gaar ahaanna waxaan u jeedinayaa dadka ajaaniibta ah sida xildhibaanada iyo dadka ganacsatada oo shisheeyaha nagala soo qayb galay iyo taageerada dadka aan ahayn Soomaalidana siiyeen ayaa iyagana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan ugu celinaya ugu dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan laga yaabo qaarkood inaysan Soomaaliya arkin ayaan aad iyo aad uga mahad celinaya sida sharafta leh ee caawa ay u muujiyeen wadaninimadooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo magacaygu yahay Caydruus Xaaji Cilmi, kana mid ah guddiga qabanqaabada, waxaan rabaa caawa inaan halkan ugu mahad celiyo dadweynaha ummadda Soomaaliyeed ee xafladan quruxda badan la kasoo qayb galay, khaasatan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb galsheen. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo TV-ga qaranka STN oo runtii aan marnaba aanan hilmaamin karin habeen iyo maalinba siduu u taagan yahay tebinta wadanka iyo gudaha. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeennii Codka Jaaliyadda Canada oo idinkaga imanayay Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Inta aynu dib dambe u kulmi doono, waxa aan idinkaga tegaynaa anigoo ah Muxidiin Jaamac. Nabadgelyo.